Kulankan uu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose la qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan deegaanka Carbiska ayaa looga hadlay iskaashiga dhanka ammaanka iyo sidii loo sugi lahaa ammaanka wadada xiriirsa Afgooye iyo Muqdisho. Saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa ballanqaaday inay sii dardargelinayaan howlgallada gobolka. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan gaar ah la qaatay maamulka degmada Afgooye, kaas oo lagu dhisayey guddiga amniga degmada Afgooye oo ka kooban xubnaha maamulka degmada uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada iyo taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo gudoomiye CD uu guddiga kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan ammaanka degmada, islamarkaasna lala xisaabtami doono.
Hadda waad ujeedaan, maxaan ku rahda, saraakiishan oo maxaan ku rahda aad iyo aad aan ugu mahad celinayo runtii, oo wax ka qabtay amniga degmada Afgooye, hadday maamul yihiin, hadday maxaan ku rahdaa. Guddiga amniga wuxuu ka kooban yahay degmada Afgooye oon caawa ku dhawaaqnay. Guddoomiyaha degmada Afgooye ayaa guddoomiye u ah, taliyaha ciidanka daraawiishta maxaan ku rahda degmada Afgooye waa xubin, taliyaha ciidanka maxaan ku rahdaa nabad sugidda ee degmada Afgooye waa xubin, taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye waa xubin, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha nabadgelyadu waa xubin. Waxaa asna hadda lagu soo biiray taliya ku-xigeenka ciidanka maxaan ku rahda booliiska, qeybta booliiska gobolka Shabeelle Hoose, Gaashaanle Cali Michael. Intaasoo dhan maxaan ku yidhahdaa waa maxaan ku guddiga amniga degmada Afgooye. Guddiga amniga degmada Afgooye sidii baraa waan kusoo sameynay, halkaana caawa waxaan kusoo banaynaa guddiga amniga, guddoomiyaha u noqonaya guddiga amniga. Xaalad walba ka dhacda nawaaxiga iyo tuulooyinka degmada Afgooye, wixii ka dhaca guddigaas amniga ayaan kala xisaabtamaynaa. Qof kaligiisa maaha, laba qof maaha, waa koox wada shaqeysa ama saraakiil iyo maamul degmo oo dhinaca amniga wada shaqeeya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose inay qaataan nabadda, islamarkaana loo turo dadka shacabka ah, isagoo sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sameyn doono dib u heshiisiin dhab ah.
Waxaan halkan baaq ugu soo jeedinayaa walaalaheenna labada beelood oo maxaa ku ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Dagaal wiila ku dhinta, wiil kuma dhasho. Yaan laydin soo adeegsanin, yaan laydin dhexgelin. Beesha Gaal Jecel, beesha Shanta Caleemood, abti ay sinatiin, ma kala guureysaan. Tan iyo abkay aadan abootaxa waa wada deganeedeen. Maxaan ku ihahdaa, Gaal Jecel Leega ka guuri maayo, Yaaq Bariweyne ka guuri maayo, Goobaanla ka guuri maayo, oo ka guuri maayo meesha la yidhaha maxaan ku ihahdaa Kabiri ka guuri maayo. Shanta Caleemood kama guureyso, Dudumay iyo Haakaw iyo Walaweyn iyo maxaan ku ihahdaa Beledowle ka guuri mayso, oo ka guuri mayso maxaan ku ihahdaa Jambuluul ka guuri mayso. Been yaan laisu sheegin. Kuwa Facebookyada, kuwa gacanta haatiya oo maxaan ku rahda oo dadka maxaan ku rahda ku shuba dabka, fadlan ha raacina warkooda. Idinkaasa dhashay, abti aysinaad tihiin, xooleed tihiin, beerleed tihiin, ganacsataa tihiin, dad masaakiinaad tihiin. Wax hadda aad isu dishaan meesha ma yaalaan. Saa laaligeeda marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, nabadaana deeqda labada beelood. Heshiiska hadda aan wadno iyo dib heshiisiinta aan wadno ha guulaysato.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,